Intiina badan waxaa macquul ah inaad isweydiineysaan waxaa halkan lagu karinayo oo wakhtigii shaqada faraha badan la gelinayo. Waa xalwo Baazanda oo inta badan dadku ay u yaqaanaan xalwo Kismaayo. Laga yaabay inaad cuntay adigoo ku sugan magaalooyin ka mid a magaalooyinka dalka ama lagugu keenay dalka dibaddiisa, balse halkan oo ah xarunta maamulka Jubbaland ee Kismaayo ayaa ah halka lagu kariyo, lagu iibiyo, lagana soo qaado. Waa xalwo soo jireen ah oo laga yaqaano guud ahaan dalka, waxaana kariya dad khibrad u leh sameynta xalwadan, muddo badanna ku jiray hawshan. Xalwadan waxay xalwooyinka kale kaga duwan tahay farsamooyin ay gaar u tahay dadkan karinaya, waana sababta xalwadan ay u noqotay magaca xalwadda ugu magaca dheer. Hadda ayaa lagu guda jiraa karinteeda, wakhti badanna kama harsana dejinteeda. Waa la soo dejiyey markan, waxaana la soo saaray gaarigii keeni lahaa xarunta lagu iibiyo oo aanan ka fogeyn goobtan lagu sameynayo xalwadda. Kuwani waa macmiil si joogta ah u iibsada xalwo Baazanda. Qaar ka mid ahna waxaa loogu xirayaa cawdan maadaama ay u qaadayaan meelo ka baxsan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Aadan Cabdulle Cumar wuxuu ka mid yahay dadka kariya xalwadan macaankana u yeela. 25 sano ayuu ku guda jiraa karinta xalwo Baazanda, isagoo yar ayuu soo galay, sidoo kalena uu kusoo caqliyeystay halkan, wuxuuna ii sheegay waxyaabaha xalwadan ay kaga duwan tahay xalwooyinka kale.
Waxaan ku jiraa adiga 25 sano aan xalwadan karinayaa. Waan kaga fiicannahay dadka waxaa waye farsamada, farsamo wanaagaan kaga fiicannahay. Abka ab waa waxaan yani dadkii horeeyey oo soo waday, annaga aan ka baranay, annaga hadda gacanta ku hayna baash. Alxamdulilah, si wanaagsan aan u karinaa.
Dad badan ayaa soo dalbada xalwadan, wuxuuna dalabyada ugu badan ka yimaadaa magaalooyinka dalka, iyadoo ay macquul tahay in dadkaasi aad ka mid tahay. Sidoo kale wadamada dariska nala ah ayaa ka yimaada dalabyo ku aadan xalwadan, sida uu ii sheegay maamulaha xarunta xalwo Baazanda, Jaamac Cabdikhayr Axmed.
Xalwo Baazanda Kismaayo muddo ayay jirtaa, ilaa ugu yaraan 27 sano jirtaa. Marka raggii ku soo koray ayaa hadda rag waaweyn noqday, ragga hadda maanta waraysi idin siinayay. Annagii naftarkeena meesha aan kusoo kornay oo waalidiinteenii aan soo wadeen, haddana maanta annaga aan wadno maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga inta badan xalwadaha kale dadka unbaa sheegi karo oo dhihi karo xalwadiina xalwadaha kale ka fiican, sababtoo annaga farsamadeena waxay ahayd farsamo soo jireen oo dadkii oo 27 sano shaqaynayay ilaa hadda aan shaqeeyo. Marka annaga dadkana waxaan siinaa service fiican, waana lasoo dalbadaa inta ugu badan Muqdisho iyo gobollada kale sida Dobley iyo gobollada kale Soomaaliya, Puntland. Marka ilaa Hargeysa waan u dirnaa. Nairobina waxaa imaadaa diyaaradda 2 maalin isbuucii, 2 maalin imaada, Axad iyo Khamiista. Maasha Allah, ayadana dalab fiican ayay qaataan.
Dadka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale martidooda ku martisoora xalwadan, waana xalwo saameyn iyo xiise badan dadka ku reebta. Markaad ku sugan tahay magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay soo dhawaato kasoo bixitaanka magaalada, asxaabta iyo ehelka ayaa inta badan kaa codsanaya in hadiid ahaan aad ugu soo qaato xalwo Baazanda oo Soomaalida sidoo kale dad kulaba ay u yaqaanaan xalwo Kismaayo, oo ah xalwada ugu xiisaha badan iyo sidoo kale ugu macaanka badan guud ahaan geyga Soomaalida. Waxaana maamulka ii sheegeen in xalwadan loo iib qaado, sidoo kalena dalab laga soo gudbiyo guud ahaan dalalka caalamka.